Degmada Gablelu waa mid kamid ah 11-ka degmo ee gobolka City. Waxay xad la leedahay shan degmo oo kamid ah gobolka: degmooyinka Hadhagaala, Shiniile, Erar, Ayshaca iyo Dhuunyar. Sidoo kale waxay xad la leedahay wadanka walaalkeena Jabuuti iyo deegaanka Canfarta. Marka degmadu baaxad ahaan waa degmo aada u ballaaran. Xaaladda degmadu si guud waa nabadgelyo, wax dhibaato iyo colaada iyo isku dhacyo ka jira ma jiraan. Waxay ka kooban tahay 15 qabale. Mashaariicaha mashruuca LLRB ee shantii sano degmada ka fulay waxaa kamid a kayd biyoodyo qabalaha Farato, qabalaha Lafjaad iyo qabalaha xarunta degmada ee Xoore, waterbeentiyaal baa kamid a. Waxaa kaloo kamid a laba berkadood oo baraakada biyaha ee dhulka laga qodo oo qabalaha Qaaqla ah. Waxaa kamid a meelaha darka ay xooluhu ka cabaan. Waxaa kamid a meelaha ceelasha waardiyaha loo sameeyo mooteerka. Marka LLRB da mashaariic aada u ballaaran oo xagga biyaha ah, oo xagga biyaha u badan oo bulshadu ay ku naqsatay iyo mashruuca LLRB shantii sane dambe degmada ka fuliyey. Ilaa iyo haddana mashruucu uu shaqeeyaa xagga iskaashatooyinka iyo CIG-yada iyo caawinta dadka danyarta ee xoolaha loo iibinayo, si fiican buu ayuu uga shaqeeyaa. Dhinaca kale, wax mashruuc heer federaala oo degmada ka hirgalay shantii sane ugu dambeysay ma jiro. Dhinaca kale, xagga degmada haddaan soo noqono, mashaariica ay degmadu fulisay shantii sane u dambeysay waxaa kamid a diirka xafiiska maaliyadda, guryaha martida, guryaha macalimiinta iyo shaqaaluhu inay degaan loogu talagalay, maadaamay magaaladu yar tahay oo guryaha ay kiraysan karin macalimiinta iyo shaqaalaha caafimaadku, hoolka maaragtay muxuu ahaa shirka ee degmada, hoolka shirka ee maaragtay muxuu ahaa dhalinyarada, xarunta booliska ee degmada. Inaha ugu muhiimsan waa inahaas mashaariicaha ay maaragtay muxuu ahaa degmadu ay qabatay ee ugu waaweyn. Qorshe ahaan sanadka 2017 waxyaabaha ugu waaweyn ee noo qorshaysan waxaa kamid a ballaadhinta health centerka Xoore, oo si guud in afar qol oo dheeraada lagu daro, isla markaana dayactir buuxa loo sameeyo. Waxaa kamid a dhismaha xafiiska maamulka oo standardio cusub oo si cusub loo dhiso. Waxaa kamid a deyrka xarunta booliska, maadaama xarunta boolisku ay lahayn deyr, inayda deyr loo sameeyo. Waxaa kaloo kamid a biyogelinta magaalada oo si shax waxyaaba ka dhiman oo ballaadhina, biyogelintii in ballaadhin lagu sii sameeyo ayaa kamid a mashaariicaha ugu waaweyn ee sanadka noo qorshaysan. Inaasaa kamid a. Waxaa kaloo kamid a in lasoo iibiyo cagaf, maadaama degmadu wax cagaf ay lahayn, si beeraha dadku ay ugu jeestaan inaan cagafna usoo gadnoon annagu u tusno si ay dadku u beertaan.